Maanta oo Isniina oo bisha Disembar ay tahay 30, waxaa halkan nagu soo booqday ninka la yidhaaho Axmed Ibraahim Caateeye oo ka mas-uula jaaliyadda Kuweyt ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley, iyo Maxamed Kaahiye Cismaan oo isaguna la socda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si aada maamuus iyo sharaf mudan ayaan ugu soo dhaweynaynaa guddidaana soo booqatay ee ka socota jaaliyadda Kuweyt. Waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, annagoo ah ururka Ardaa, fadhinana xafiiskii ururka Ardaa fadhina, oo dadka aad arkaysaan muuqaalkoogu waa ururkii Ardaa dadkii ka socday, rag iyo dumarba, oo uu noo marti yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawalna uu goobjoog ka yahay, iyo guddoomiyaha Camuud Express ee Boorama uu ka isna goobjoog ka yahay, iyo guddoomiyaha guddida amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar Diiriya Daahir isaguna uu goobjoog ka yahay. Yaan waxaan ku soo dhaweynaynaa halkaa gudanay martida ka socota Kuweyt ee uu madaxda ka yahay Ibraahim Cateeye Gelde, Axmed Ibraahim Cateeye Gelde.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan guddida ama madaxda ururka Ardaa qeybtiisa Boorama. Waxaan kale salaamayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, iyo marti sharafka iyo haweenkaba. Runtii waxaan ku salaamayaa salaan qaaliya. Salaan ka bacdi, anigoo ah sida magacba la idin sheegay Axmed Ibraahim Caate ee Gelde, kana socdo jaaliyadda Kuwait ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, ahna guddoomiyaha jaaliyaddaas. Runtii anigu maanta waxaan markaanu aragnay fikirkaasi inuu yahay fikir caafimaad qabo, runtii waqti dheerna soo socday, ummaddanna ay u baahan tahay runtii meel ay dee wax kala soo degaan amaba ay wax ka soo saartaan oo deked ay gobolladani u baahan yihiin. Markaanu aragnay baahida intaa leeg, runtii fikirkaa inaanu taageerno ka jaaliyad ahaan iyo ka Axmed ahaanba ayay runtii nala noqotay. Waxaana runtii anigu ugu deeqayaa ka Axmed ahaan Ardaa, waxaan ugu deeqayaa in aan $1000 guddoonsiiye insha Allah guddida qaabilsan ee halkan xafiiskan Boorama. Ma ayaa magaca Maxamed. Lacagtaas oo ah $1000 waxaan ugu deeqnay ururka Ardaa. Waxaana rajeynaynaa qurba joogga saddexdaa gobol iyo reer Somaliland oo dhanba in ay ka qayb qaataan dekadaasi, waayo dekadaasi waxay la mid noqon doontaa dekedaha kale ee dalka, waana loo baahan yahay. Markaa xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay ka qayb qaata, waa shaqada ay xukuumadda Somaliland lahayd. Waxaanu leenahay ka qayb qaata, ururkaana wax la qabto. Bulshada kale ee reer ama reer Salana waxaan leeyahay runtii iyo Gabileyba iyo reer Somalilandba ka qayb qaata, nin $1 ku deeqa iyo nin lacagta $1000 ku deeqaba waa laydinka fadhiyaa. Waxaanu kale aynu idinka sugaynaa qurba jooguna bal inaanu helno ama 500 oo qof oo calaa $1000 bixiyo, bal inaanu helno si aan dekadaasi u dhammayno. Walaalayaal, ka qayb qaata baan leeyahay. Aad baan idin salaam.
Bismillah. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo maalka aad la baxday iyo caafimaadkaagaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ninkaas waan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadka kale dibadda jooga ama imanaya, waa nin walbaba waxaad karto waa sadaqa tujaariye, inaad ula baxdaan walaalihiin oo dekeda ku caawisaan ayaan inaga codsanaynaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaad la baxday. Lacagtaasina waa $1000 uu maanta ku wareejiyey Axmed Ibraahim Caateeye Ardaa, waa $1000. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa kolley hadalka waa loo kala dambeyn doonaa. Runtii waxaan kale een u sheegayaa qurba jooga iyo dadka kaleba in runtii xawaalada Camuud Express anigu aan shaqaale ka ahay, qeybta Kuwait ayaan madax ka ahay. Runtii guddoomiyihiina way nala joogaa qeybtan gobolka Awdal iyo gobolka Salalba, Sheekh Ali Jawhar. Marka waxaan rajeynaynaa in account laga furo xawaalada Cali, oona ka wada hadala lafteeda in account laga furo oo lacagaha lagu soo hagaajiyo, si markaa hawshii loo wada wado, xawaaladuna center ay u noqoto.
Ayaan lafteedana idinka codsanaynaa hadduu Ilahay dha, maadaama xawaaladii ay tahay xawaaladda ugu dhow ee shaqada laga wada. Calina oonu ka wada hadalna, kolley guddida iyo Cali baa hawshaana ka wada hadli doono. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadla isukinkeena halkan. Midda kale, waxaa mahad aan u celinayaa ururkan Ardaa ee fikirka fiican iyo maskaxda fiican iyo dadaalka fiican ku fikiray in, maxaan ku irahdaa, gobolladan ay yeeshaan dekeda iyo boor ay wax kala soo degaan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad. Annaguna ka jaaliyad ahaan haddan maanta reer Kuweydna dee madaxeedi way bilaabantay oo Axmed baa noo bilaabay, laakiin anagu kolley shaksi baanu nahay labadayadiyo. Kolley fikirkaa fiican dad weyn baan kula noqonaynaayo, maxaan kula bandhigaynaa. Taasina maaha fikir laga welweli doono, insha Allah wax lagu farxi doonay noqonaysaa markaanu jaaliyadii ku noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baana lagu mahad celinayaa fikirka fiican ee ururku soo bandhigay, waana wax ku dayasho mudan. Horaan u aragnay oo waddadii halkaanu soo marnay aad baan ugu farxay, wallaahi bilaahi, waayo waxaa noogu yaro darnaa inta yare Kalabayr iyo udhaxaysa, maaragtay, Dila, intaa yar baa noogu daray. Laakiin markaanu Dila ka soo baxnay waxay noqotay wax dadweynuhu qabsadeen oo aadaan ugu farxnay. Taasoo kale aanu ka rajaynaynaa dekada boorka Lughaya inay noqoto wax lagu farxo oo aada loogu farxo, insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan majaaliyadda reer Somaliland ama gobollada Awdeysanna waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha.
Kuugu daro intaa wax dhaafsiisan, anigoo ku hadlaya haweenka ururka Ardaa, matalaya afkoodii oo shucuurtoodana aada u dareensan inay la qaybsanayaan walaalkood, waxaan baaq u dirayaa dheer dhammaan intay daawanaysa ee kala socota miidiyaha ee u dhalatay gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Weliba aanan odhanaynin Geeska Africa oo dhan bay u dhalatay jaaliyadda intaa u dhalatay, inaydun aragtaan calaa shaksi haddii maanta la helo 1000 qof oo 1000-kaa dollar uu Axmed gartay inuu ugu hibeeyo ururkaasi ku deeqdaay, inay tahay 1 milyan oo aasaaska ama foundationka samayn karta dekadaasi haloosiga loogu jiro. Bini aadmigu wax kastuu bilaabay wuxuu kusoo gabagabaysmaa haddii uu Ilaahay tala saarto inuu guul ka gaadho. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii mowqifo dal iyo dibadba Ilaahay uuna dhex mariyo.
Isku nimidnay, Ilaahayna maxaydaynoo aqbalo. Waxaan walaalkay ugu mahadnaqayaa lacagtaa uu keenay oo maanta kunkaasi maanta 1 milyan annaga noola dhigmaayo, sababtoo ah qofna soo ajiibay oo wixii aanu doonaynay ama wixii aan dalka u qabanaynay nala fahmay oo bixiyey oo nala gartay, saambalna u ah inta joogta iyo inta maqanba. Ilaahay mahadi baan weeyaan, waana ugu mahadnaqaynaa dadka uu ka yimiday iyo inta kale ka dheer iyo inta kale website-ka naga daawanaysaba ee Awdal iyo Selel iyo Gabile u dhalatay. Waydinkaa waxaan leenahay dalkiinii baa idiin baahan, dadkiinii waad aragtaan, dhulkiinii waad aragtaan, khayraadkiisii waad aragtaan. Dee dareenkaas unbaa annaga nagu wada jira, idinkana sidaas oo kale aan maxaa idinka rajaynayaa. Sidaa ay nabadgeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaad waxaa leh inanka yara da'diisu yar tahay ee caqligiisu badan yahay ee gacantiisu deeqsi tahay ayaan u mahadnaqayaa. Soo dhawow, welcome. Waa Boorama, waa halkaad ku dhalatay, meel kale maa tegin. Aqrub calayna, ahlan wasahlan yaa ibni. Abtigay baa dhalo, kolley cidaanu ahay inaabtigay baa dhalay. Halkaan ibni kale ahay waxa dhalay inaabtigay. Sidaas waxa weeye hadduu qayrkood wada yahay sida inankaa yara da'daya ee gartay ee xafiiskii kolkuu arkay xaaladda iyo macluumaadka yaalla uu arkay qiirooday ee ka urursanaya xogta ee waddankana soo maray ee soo wada wareegay ee dekedana soo arkay, waxa weeye sidaa in lagu wada daydaa la doonaya.
Waxaan u yara malaynaya imika hawluhuna wax iska hor yimaada maahee. Dadka qaar baa waxay moodaan, hal point baan yara caddaynaya, waxay moodaan inay jidadka iyo dekeduhu oo kale ama Asarda iyo Ardaa iskama hor yimaadaana, waa laba iskaba. Horta inay dadku sidaa wax u fahmaan weeye. Mashaariicuhuna waa kuwa sidaa wax isku wada kaba. Mashaariicihii hore badi way yara hana qaadeen. Waxa ugu cusub ee imika in aada loo taakuleeyo u baahan ee dadkeegu xagga indhaha usoo wada jeediyaan waa Ardaa iyo dekeda kalluumaysiga ee Lughaya, oo sidaan leenahay waa kalluumaysi, waa ilihii dhaqaalaha oo iskaabaya.
Waxa weeye waa meeshii wax xooluu ka dhoofiyi lahaayeen iyadoo kalluumaysiya, waa meelihii lagala soo bixiya, lagaga nasan lahaa abaarahan iyo masaa'ibooyinka dhacaya. Dadkii waad arkaysaan sida ay.
Hadda marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii maanta inaan nagala soo qayb galo arrintan iyadaa oon dee aas-aaskeedii iyo magaraysaa marka hore u joognay. Maantana runtii dee socod barada, socod barada, insha Allah waxaan arki doonaa iyadoo qaangaadhaan arki doonaa. Waxa weye shay walba marbuu bilaabmaa, dee waxa weeye marna dee taam buu noqda haddii la idhaahdo. Runtii waxaan mahad badan usoo jeedinayaa maanta jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee reer Kuwait ee maanta halkan labada nin nagala fadhiyaan, guddoomiyihii jaaliyadda Axmed Ibraahim Cateeye Galda iyo nagala fadhiyo Maxamed nagala fadhiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad maanta halka nagala soo qaybshaan. Dareenka iyo degdeg aad muujiseen waa naga faraxsannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii Axmed ugu mahadnaqayaa shaksiyan arrinta makaraysa ay go'aansaday inaanu marnaa halkaa maanta ka noqonin oo horumarka ka socda waddankiisa inuu wax ku darsada. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Axmed. Waxa weeye waxaan leeyahay sidii horeba loogu tii horreysay ay sheegtay u sheegtay, Ilaahay ha kugu daro magaraysaa miisaanka xasanaadka halkaad ka soo saartay ninka badan Allah kugu bedelo. Inta kale waxa weeye waa intii la sheegay weeye. Waxa weeye halkan inatan abtuga Sacaada way aad bay uga hadashay. Waxay la hadlaysaana waxa weeye waxbay tabaysaa, waxba u muuqda. Waxa weeye meeshii rag buuxin lahaa ama gabadh buuxin lahayd ee ku habboonayd baan buuxsanayn, dirirtu halkaas ka imanaysa. Laakiin maalintay buuxsanto waxa weeye dee ammaanta iyo wanaagga iyo ayaa imanaya. Waxa weeyaan arrintaa dardar ha la geliyo, dal iyo dibadba dardar ha la geliyo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii arrintaa waxa weeyaan loo dardargelinaya haddii la idhaahdo. Waxa weye amaamiir badan iyo amaro badan oo xagga odayaashana way ka soo bixi doonaan, dhaqaajin ina taayirka magaraysa loo dhaqaajin way ka soo bixi doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa aanu ku ballansannahay in xukuumadda Somaliland weli ay tagto Lughaya, dhagax dhiga ugu horeeya hadda howlahani aanu ku ballansannahay, wayna soo dhagax dhigaysaa. Waxayna wixii qaybteeda wixii ka qaadan karaysaa inay ka qaadato waa laga ballansan yahay. Ma aha mid cid quri jeebka ay ku sita maa reer jeeb ku sita maahayni, waa mid loo dhan yahay. Waxa weeye dekada kalluumaysigu waxay ka tirsan tahay dalka Somaliland la yidhaha, waxay ku hoos jirta xukuumadda Somaliland, waa la isla ogyahay, wayna soo dhigaysaa. Ciddii shikaga jirona waad arkaysaa, qaybtii ay lahaydna insha Allah saan ku talagalay, sidaan ku ballansannahay way ka qaadanaysaa. Waxa weye xildhibaan waxaan sugaynay Cali Gebli oo ku maqnaa Ingiriiska, iyaguna waa imanayaan haddii la idhaahdo. Arrintaana waxa ninkii kaga jiro waa caynkaa weeye. Ciddii la yaabanow maanta badda intaa laga afka ballaaran lahaa deked laga samayn la yaabanowna, waxa weeyaan qofku mar buu dhashaa, dee mar buu qaangaadhaa. Waanad arki doontaa iyadoo haddii la idhaha aad iyo aad u magaraysaa u habboon. Waxa weeyaan inaguna waxa weeye arka arda ahaan qaybtina guddida halkan maamulku dee dardar dambe nidaamkii iyo qorshe cad oo ummadda ku hawlgasho ayaa isaga u dhaqsaa badan laynaga doonayaa. Hayda gobollo badan sida Suudan oo kale, wadano badan baa iyaduna ayaa lacag soo bixiyey. Waxa weeyaan Carabta waxaa ka mid ah Sacuudi.